Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Bishu waa 3da May sanadka 2026-ka. Mowduuc kasta oo maanta ka baxaya Ubaxle Media 24 waxaan bulshada reer Somaliland ku xasuusinayaa 24 sannadood ka hor maanta oo kale waxaa geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna cagaha u taagay. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa xasuusin, u duceeya. Mawduuc yaroo kooban oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafe Maxamed Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, ayaan halkan maanta ka soo jeedinaya. Mudane Mustafe Cagjar, aad iyo aad baan kugu soo hambalyeynaynaa haddaanu nahay jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool, warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ama afka Soomaaliga ku hadasha, anigoo ka mid ah Ubaxle Media 24. Waxaan kugu hambalyeynayaa marka koowaad sida aad nidaamkaaga iyo dowladnimadaada iyo dadkaaga ugu shaqayso. Marka labaadna waxaan kuugu mahadnaqayaa sida aad u qirayso jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, deriska labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya, si gaarana maamulka Soomaalida ee aad madaxda u tahay iyo Somaliland, sida aad u qirayso walaaltinimadooda, wada jirkooda, deris wanaagooda iyo inay silaashadaan. Taateeda ayaanu, mudane Mustafa, kugula shaqaynaynaa, kugu garab taagannahay, kaaga mahadnaqaynaa in labada deris ee walaalaha ah ee afka Soomaaliga ku wada hadla ee Somaliland iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga caasimadiisu tahay, madaxweyne aad u tahay, inay yihiin dad walaalo ah, wada jira, lexjecla ka dhaxayso. Waxaa dhinac u soo kordhaa dhinac kale u soo kordhana sida aad u qirayso ee aanad ahayn kuwa aad uga hadhay kuwa hagardaamaynaya Somaliland. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxayna tustay quality-ga aad leedahay, waxayna tustay quality-ga dadka reer Soomaalida Itoobiya, sida ay u qiimeynayaan deris wanaagga, sida ay u qiimeynayaan qof kastoo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla waxa uu soo kordha. Waxaanu qiraynay oo aanan marnaba xaqiraynin walaalaha Soomaaliyeed ee Itoobiya ku nool ee aad madaxda u tahay, hadday Soomaalinimadii ka mid noqon kari waayeen oo midnimadii Soomaaliyeed ee la raadinayay la waayey, inay halkooda habi ku noqdaan oo ku dhistaan maamul iyo dowlad ay u madax bannaan yihiin, dowladda federaalka ee Itoobiyana kaga mid noqdaan. Waanu ugu hambalyeynanay, farxad bay noo ahayd. Waanu isu furnayno, waanu isu tegayno, waanu isu socsoconayno, Jigjiga waanu ku faanaa. Taateeda inaad qirto Somaliland jiritaankeeda, inaad qirto waxa u soo kordhay inuu yahay wax qof Soomaaliya u soo kordhay, halka ay kuwo badan oo afka Soomaaliga ku hadlaa lugta nahayaan oo ay xaqiraadayada iyo cadaawaddeeda ku foogan yihiin. Maanta gaar baad uga baxday, waad hambalyaysay, waxaad caddayso, meel adag iska taagtay waxa Somaliland u soo kordhaa inay yihiin wax walaalo Soomaaliyeed u soo kordhay, inaad ku faraxsan tahay, inaanad hagardaamaynaynin oo aanad dhibaataynayn baad qirtay. Aad iyo aad baanu, Mustafa, walaal kaaga mahadnaqaynaa. Dowladda aad madaxda u tahay waxaanu ballan qaadaynaa inaannu af iyo adinba ku garab istaagayno. Saxaafadda Ubaxle Media 24 oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, sidoo kalena jecel cidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilisa, waxay kuu ballan qaadaysaa, Mustafa, inay wanaaggaaga, waxqabadkaaga, jiritaankiina dowlad deegaanka Soomaalida aan garab buuxa ku siinayo laga bilaabo maanta, inaan si dhab ah idinkula shaqaynayo insha Allah laga bilaabo maanta, inaan wax kastoo idiin soo kordha qofka ugu horreeya ee baahiye ee sheega ee wanaaggiina ka shaqeeya noqonaya laga bilaabo maanta. Sidaa aad noo qirtay baanu kuu qirsannahay, sidaa aad noo ixtiraamtay baanu kuu ixtiraamaynaa. Weliba waxaan kuugu bashaaraynaya oo aanu beryahanba ka shaqaynayay, maadaama oo nalagu dhibay e-visa.
Maadaama oo dadka iyagii lagu hagardaraameeyey, kii mayd sitay iyo kii nolol ku tegayaba Somaliland, fiise aan jirin oo markii doona inta lacagta layska dhaco Muqdisho ay asbaaro dadka hawada u dhiganayso, xukuumaddayadiina ay runtii wax badan ka qaban weyday. Anigu waxaana dadka aadka uga shaqeeyey in Jigjiga la maro, walaalaha Jigjigana ay yihiin kuwa sharaf leh oo sharaf iyo kalgacal idinku soo dhoweynaya oo idinku gudbinaya. Mudane Madaxweyne Mustafa, mid kale maanta noogu dar. Hadda ka hor baa qolooyinkan tigidhada gooya waxay igu soo wargeliyeen in Ethiopian Airline ay ogolaatay inay basas Jigjiga dadka ka qaada oo Hargeysa geeya, hadhowna ka soo celiya ay bilaabayaan. Weli arrintaa lama bilaabin. Dad badan oo runtii wakhtigan samirka diyaar ahaana way jireen oo inay optionkaa qaataan oo halkaa ka baxaan. Waxaan kaa codsanaynaa in aad dadka reer Somaliland ee waddada inay soo maraan doonaya, ee incomeka Jigjiga la soo maraya, ee ay ugu yar tahay makhaayadii shaha ka cabaan, ay ugu yar tahay wax yaroo ay dukaanka iibsadaan, ay ugu yar tahay airportka intay joogaan incomeka ay soo geliyaan ama ay wax kaga iibsadaan ama ay wax kaga cunaan, inaad meelo ay ku nastaan oo makhaayad aan oo samaysaan oo dadka reer Jigjigdee markii hore markay airportka ka degaan markiiba magaaladooda iska gelayeen, laakiin dadka reer Somaliland sii safraya wax laga inay cabar nasasho u baahan yihiin. Sidaa darteed flightskii Jigjigana ha la kordhiyo. Kow, Jigjiga Addis Ababana ha la kordhiyo. Facility fara badan oo dadkaa idin soo mari doona ay ku sii yara nastaanna ha loo diyaariyo. Sidoo kale meherado ay wax ka sii cunaan ha loo diyaariyo. Basaskaa haddii la helayana qorshaha loogu daro, haddii kalena gaadiid jaban oo ilaa Wajaale gaadhsiiya, kii ingeer ku qaadanaya ilaa Hargeysa ku tegayana waddada loo fududeeyo ayaanu leenahay labada dhinacba. Intaa ayaan kusoo kordhinayaa. Mustafa, waa kaaga mahadnaqaynaa sida aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qirtay, sida aanad xasad ugu ahayn, sida aad u garatay qof Soomaaliya waxa u soo kordhay ee wanaagi inuu Soomaaliya oo dhan u soo kordhay. Muqdisho iyo Soomaaliya iyadoo burbursan, markii burburku la soo gaadhay 2020, 2020 markuu la soo gaadhay wakhti adag, intaa waxaanu ka shaqaynaynay sidii wanaaggooda aanu ugala shaqayn lahayn. Markay hogaamiye kooxeed iyo isbaaro ka dhammaan waayeen, mas-uulkii ugu horreeyey waxa u yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka horey. Cabdiqaasim Salaad Xasan buu Hargeysa ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "War ummadaadii u tali." Waa tii Jabuuti looga yeedhay, waa kii sii nooliyey, waa kii Ismaaciil Cumar Geelle dhinac cararay ay yidhi: "Adigu creditka qaado," iyadoo markii hore ina Cigaal option ka keenay. Waa kii ina Cumar Geelle dhinac cararaye, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti ugu yeedhay. Saasoo tahay kamaanaan hadhine, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku sii daray nool, wuxuu sii hanti buu sii dhiibay: "Intaad Jabuuti joogto cidna marti ha u noqon," buu yidhi. "Ummadaada sidaad wax ugu samayn lahayd adigii intii kale ka shaqeeya." Horta Soomaali wanaaggaasaan la jecelnahay annagu. Maalintaas iyaga wax u kordhaan dhibtayaday ka shaqeeyaan. Waa kaaga mahadnaqaynaa inaad adu taa ka hadhay, inaad dhibtayada ka shaqaynin, inaad garatay dal Soomaaliyeed oo soo kordha inuu Soomaalidan u yahay, inaad garatay. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waa kugu garab taagannahay, waana kugula shaqaynaynaa. Halka aad madaxda ka tahayna waa kula ilaalinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaalka igala socoteen waa Ubaxle Media 24, maanta oo Axad ah, 3da bisha shanaad sanadka 2026. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.